Deegaanka Shalambood ee degmada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose waxaa ka jirta biyo la'aan daran oo saameysay dadka iyo duunyada. Afar ceel oo ku taalay ayaa gebi ahaanba waxaa duugay bacaadka ku wareegsan deegaanka, kaas oo kusii fidaya hadda magaalada inteeda kale. Shacabka ku dhaqan deegaanka ayaa isticmaalaya biyo meel lagu keydiyey oo laga keenay deegaano kale, qarash ahaanna ay adag tahay inay iibsadaan dadka danta yar, waaba haddii la helo.
Biyo la'aanaa jirto. Shalambood waxay biyo u soo doontaan Buufow, waxay biyo usii doontaan Ceel Jaale. Shalambood wax ceel ee lagu maayo, hal ceelaa ka jiro. Ceelkina biyihiisa dadka ma wanaagsan in la cabe ee qaraar waayo. Midda kalena wartaan waada kuu muuqato, calow waay, wax biilaa ma jirto.
Mas-uuliyiin ka socday maamulka degmada Marka oo gaaray deegaanka ayaa kormeeray goobaha ay shacabku biyaha ka dhaansadaan iyo sidoo kale isbitaalka guud ee deegaanka oo ay jiifaan bukaano kala duwan oo ay soo riteen cudurka shuban biyoodka, kuwaas oo xaaladooda caafimaad lala tacaalayo.
Caruur tiro badanaa jiifto ee aad u liita. Saacadba saacadda ka dambaysa shubanka waa iska soo dabadhaca oo la keenaayo. Weliba dadka la keenaayo cisbitaalka indhahooday ku soo arkeen waa dad aad u liito oo weliba u baahan afar iyo saddex meelood in faleebooyinka laga siiyo si dib loogu soo celiyo qofka.
Saalim Xasan Buraale oo ah guddoomiye ku-xigeenka qorsheynta iyo dib u dhiska degmada Marka oo ka hadlaya xaaladda ka jirta deegaanka ayaa ku baaqay in gargaar degdeg ah loo sameeyo.
Xaaladda Shalambood haysato ee biyo la'aanta ah, shuban biyoodka isbitaalka ka jira, waxaa sabab u ah xaaladda biyo la'aanta sabab u ah. Sababta dadka waxay cabayaan wasaqdaan ay cabayaan qudaafadda ah, xafaayadaha ku dhex jira, war xafaayada ku dhex jiray, qashin dhan ku jiray. Waxaa lagu soo fasaxay biyo goror ahaa, kanaalkii ku jiraa lagu soo fasaxay. Inta matoor la saaray biyahaasa meesha lagu soo fasaxay. Wax la cabi karo maahan, buruq waaye, wasaq waaye. Hay-adaha samafalka ee degmada ka howlgala si deg deg ah waxaan faraynaa inay Shalambood wax la soo gaaraan.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Marka, Cabdulaahi Nuur Cali Shaacir, ayaa ugu baaqay dadka muxsiniinta, hay-adaha samafalka iyo qurbo joogta ka soo jeeda deegaankan inay ka qayb qaataan sidii ceelbiyood loogu heli lahaa shacabka.
Hay-adaha caalamiga NGO-da, kuwan degmada hadda ka shaqeeya, waxaan leenahay baaho dhibaato ah ka jirto, biyo la'aan baahsan ah degmada deegaanka Shalambood kaya macnaha ka jiro. Maxaa la yidhahdaa, biyo la'aan ah ka jirto, guri tuba ay ku jirto ma laha. Maxaa la yidhahdaa, gaarigaas biyahaas sidaas fuustadaas biyaha gel iyo biyahan warta iyo biyahaas qareer labadooda waaye. Marka haddii ay kusii socdaan, qorraxdana ay sidaan u kuleeshahay, bishina ay Maarso tahay, Abriilna ay ka dambayso, maxaa dhici doona? Marka waxaan leenahay ha dadkan ha loo soo gargaaro, waxaa deg deg ha lagula soo gargaaro biyo macaan. Hay-adahan NGO-da weli waxaa leeyahay ceel walba ceelkii ugu macaan inaa biyaha laga soo qaado. Waa in ceelashana loo qodaa. Hataa ceelasha dayactir maahan, waa ceelal dumo waaye, waa dumeen, in dhinaciisa mid kale laga qodo le waaye. Reer Shalaambood baahidooda, dhibaatadooda wax la koobi kara maan. Intaas aan sheegnay iyo inka badan oo qarsoon ayaa jiro.
Aweys Muumin Xasan Aweys Okey, warbaahinta qaranka, Shabeellaha Hoose.